Mid ka mid a dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa inta badan guryihiisii waxa uu ka dhigay goobaha lagu cibaadeysto iyo kuwa diinta Islaamka lagu barto, ay ka mid yihiin masjid iyo dugsiyo Qur-aan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena kale ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Qaran.
Cabdiraxmaan Abshir Cali ayaa sheegay in uu waqfay gebi ahaanba kalabar guryihiisa oo uu ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadku, halka qayb uu ka dhigay malcaamad wax lagu baranayo xagga Qur-aanka iyo sida oo kale qaybo masaajid uu ugu talagalay. Waxa uuna sida oo kale ka codsaday eheliyadiisa oo ku sugan dalka Ingiriiska in ay ka qayb qaataan bilaabitaanka masaajidkaasi oo uu ugu talagalay uguna magacdaray Masaajidka Waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sida oo kale tusaale dheer ka bixiyey Circir qaybo ka mida guryihiisa oo uu sheegay inuu ayagana ka dhigi doono bilaha fooda nagu soo haya dugsiyo.
Talagalnay wajahada hore, inta waqafkaa aan ugu talagalnay wajahada hore. Masaajidku wuxuu ka bilaabanayaa meesha aan taagnahay ilaa iyo dhalooyinkaas muuqda inta udhaxaysa ayaan ka dhigayaa masjid qayb lagu tukado. Caawa haddaan dhintana dhaxal lagu dari mayo, ilmahaygu dhaxal kuma darsan karaan. Waa waqaf, waalidiintaana waqf, ma garata? Waa tiirkaas laga bilaabo ilaa iyo afartaa qoloo kale oo isku furan weeyaan. Qaybtan waa intaas dhabarkayga ka dambaysa, waa qaybtii dugsiga ahayd. Intaan wajahadda ah waa intaan daboolayo oo aan rabo inaan masaajidka raaciyo oo aan hadda horay usoo sheegnay oo dhalooyinka iyo barkada iyo ku beegnay. Ayadana waxaan ka dhigaynaa masaajidkii lagu tukanayay, waqafkeena raacaysaa. Meeshaan intaa hadda waa intaan kuu sheegay. Haddana waxaan kuu furayaa qaybtii dugsiga ahayd oo waa tan aan hadda furay, iyaduna waa goglan tahay. Waa meeshaas aan hadda furay, tugashu taallo, nalkeediina uu shidan yahay. Mafahat? Sidaasaa ugu talagalay ilaa iyo albaabkaas ilaa iyo jambigii waa israacsiin. Dugsigii waa kaas, looxdiisii waa taalla. Ardada hadda dhigata waa 70 qof.
Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, Royal TV, Gaalkacyo.
Waa taa daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Royal. Waxaa weli inoo soo socda qaybo kale oo ka mid ah wararkeena, balse marka hore qadar yar oo ii dhahaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toos u daawanaysaan wararka Royal idinkaga imaanaya istuudiyahan ku leenahay galbeedka magaalada London. Haatanna waxaa lasoo gaaray wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Alaaba waxaa u diyaaray wariye Saalim Salaad Dhoore.
Dowladda midowga ah ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay dhiibi doonaan lacagta loo yaqaano child care-ka ee dadka shaqeeya ee carruurta leh ee ku nool waddankani Britain. Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen laga bilaabo sanadka marka uu yahay 2015-ka reeraha shaqeeya oo carruurtooda ay u dhexayso 5 sano ilaa iyo 12 sano in ay xaq u leeyihiin in la siiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 1200 oo baanka waddankani Britain, islamarkaasina u dhiganta 55 baan oo lacagta waddankani Britain. Muddooyinkii dambe ayaa dowladda waddankani Britain waxay isku dayeysay in ay markaasi soo jiitaan bulshada waddankani Britain si ay markaasi dib ugu soo laabtaan xukuumadda waddankani Britain kadib marka ay dhacaan doorashooyinka waddankani Britain ka dhici doona sanadka marka uu yahay 2015-ka. Bulshada waddankani Britain ayaa aragtiyo kala duwan ka jeediyay, islamarkaasina ay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin, laakiinse ay aada u dheer tahay ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2015-ka.
Salford say it's right the government does something to ease the financial burden.
I think one of the biggest concerns we have is the delay on any implementation. They say they're going to go out to consultation for a view to change and improve the current system. But what we would like to see is perhaps some action a little bit sooner. There are certain things that they could do with the current system which would really help and be valuable to parents.
Xisbiyada waaweyn ee waddankani Britain ayaa habeenkii xalay waxay isku afgarteen in la xakameeyo saxaafadda waddankani Britain. Muddooyinkii dambe ayaa xisbiyada waddankani Britain waxa ay ka hadlayeen sidii wax looga qaban lahaa saxaafadda waddankani Britain oo caadaystay inay dhegaystaan dadka ugu caansan waddankani Britain taleefanadooda, islamarkaasina lagu soo daabaco joornaalada waddankani Britain. Sidaasi darteeda ayaa dowladda habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen iyagoo wada jir ah in saxaafadda waddankani Britain ay markaasi mutaysan doonaan ganaax aad u tiro badan, islamarkaasina ka codsaday in ay raalicelin deg deg ah ay ka siiyaan shakhsiyaadka ay dembiyada sida gaarka ah ay kaga galeen. Sidoo kale waxa ay dowladda waddankani Britain ay ku dhawaaqeen in saxaafadda waddankani Britain ay dhiibi doonaan malaayiin baan oo markaasi magdhow ah haddii ay ku caddaato dembiyada aadka u adag ee markaasi la sheegayo saxaafadda waddankani Britain kuba ka mid ah, laga yaabo in saxaafaddaasi albaabyada la iskugu laabi doono. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isbortiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu saxaafadda waddankani Britain u xaqiijiyey in Rio Ferdinand, oo ah cayaaryahanka u cayaara kooxda Manchester United, uusan safan doonin labada cayaar ee isreereebka kubadda cagta ee World Cupka, cayaarahaas oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay la cayaari doonto wadamada San Marino iyo Montenegro. Tababare ayaa waxa uu sheegay in Rio Ferdinand ay isla hadleen, islamarkaasina sababo caafimaad dartooda uusan u safan karin kooxda kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska.
Campionato di calcio italiano.
Haatanna waa cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ee Serie A-da. Cayaaro aad u xiiso badan oo ka tirsan cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa waxa ay ka dhaceen garoomada waaweyn ee gebi ahaan waddanka Talyaaniga. Kooxda Bologna iyo Juventus ayaa cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay. Kooxda Juve ayaa 2-0 ugu awood sheegatay kooxda Bologna.
Marchisio, look at Perez charging back. Oh, great turn, Vucinic! Vucinic back for Marchisio, who's onside, and makes it two. Juve at their very, very best.
He certainly wasn't offside. The left wing back was making the overlap. Peluso, but Marchisio wasn't. And what a good finish with the outside of his right boot. It's the only way he could score, by playing it with the outside of his right boot.
Campionato di calcio.
Kooxda Catania ayaa 3-1 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Udine.
The season. This one, though, didn't get going until just after the break. A neat 1-2 between Alejandro Gomez and Lucas Cantine contingent saw them double their lead. Castro's fine pass finding Pablo Barrientos, and his cross was headed home by Gomez. For minutes, Catania had sealed all 3 points. Francesco Lodi's proved to be one of the best strikers of a dead ball, advantage of some sloppy defending. But defeat means that Zebrete's European dreams may finally be over, while Catania remain firmly in contention.
Campionato di calcio italiano.
Sidoo kale kooxda AC Roma ayaa waxa ay 2-0 ay markaasi ay kaga badiyeen kooxda Parma.
Totti's fierce volley was turned in by Eric Lamela, field midway through the second half. Francesco Totti's free kick moved him into second in the all-time Serie A goal-scoring list with 226, a fourth win in five for Roma, who moved level on points with fifth-placed Inter.
Campionato di calcio.
Kooxda Torino iyo kooxda Lazio ayaa cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay. Kooxda Torino ayaa 1-0 waxay ugu badiyeen kooxda Lazio.
But their task soon became a whole lot harder when Michael Ciani was shown conditions, but were eventually undone 12 minutes from time. Alessio Cerci, who could make his debut for Italy this weekend, provided a teasing corner, and substitute Jonathan volleyed home.
Campionato di calcio italiano.
Kooxda AC Milan iyo kooxda Palermo ayaa
League at the hands of a rampant Barcelona, the silver lining for
Himself, having scored five goals already for Milan, will try and make it six from the spot. Sorrentino up against him. Can they strike an early blow? Of course they can. Here goes Niang. Great turn of foot from him, and Balotelli surely. Oh, they're so unfortunate.
But everything's going right for Mario Balotelli in a Milan shirt.
Kooxda Fiorentina ayaa 3 gool iyo 2 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Genova.
The bottom three. The Viola took the lead midway through the first half. Adam Ljajic showing quick feet before picking out Alberto Aquilani. The halftime break was a welcome one for Genoa, and they drew level soon after from a set piece. Cristobal Jorquera's national goalkeeper Alexandros Tzorvas was making his Genoa debut in place of the injured Sebastian Frey. But he gave Juan Cuadrado the though a lack of concentration let Genoa back in, as Luca Antonelli celebrated his recall to the Italy squad after a 3-year 2 minutes with their numerical disadvantage, as substitute Mattia Cassani paid the price for closing his eyes at a corner. 3-2 it finished in Florence, as Fiorentina stayed 3 points behind Milan in fourth.
Kooxda Siena iyo kooxda Cagliari ayaa waxa ay isku mari waayeen barbardhac 0-0.
Half. But last week's hat-trick hero Victor Ibarbo was denied by Gianluca Pegolo. Siena had a good chance to win it, but the usually deadly Innocent Emeghara failed to get good contact on Angelo's cross. The draw moves them within a point of safety, but this was without doubt an opportunity missed.
Cayaartii ugu dambeysay ayaa waxa ay ka dhacday garoonka caanka ah ee San Paulo, waxa ayna dhex martay kooxaha Napoli iyo kooxda Atalanta. Cayaartaasi ayaa 3 gool iyo 2 waxa ay guushi ku raacday kooxda caanka ah ee Napoli.
Decent ball that. Here's Dennis. Bonaventura square! And somehow it's turned in. Cavani did well, did superbly well. He's back. Direct pass towards Dennis, who could be in here. Dennis around the goalkeeper. 2-2. Insigne, it's neat feet. It's up.
Oo cayaaraha waddanka Talyaaniga haatan waxaa hogaaminaya kooxda Bianconero Juve oo leh 65 dhibcood, Napoli 56 dhibcood iyo kooxda Rossonero AC Milan oo iyadana leh 54 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Waataa daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dabadda inaga soo gaaray oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Warkan waxaan ila socodsiinayay anigoo Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashay waxaa idin leenahay fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.